Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan idinkala soo hadlayaa channelkayga YouTube-ka cusub ee Cabdulaahi Balwaan. Maanta waxaan idiin sidaa fariin ka timid beesha Hawiye. Hawiye maanta waa isdifaacaya. Waxa ay Hawiye maanta aaminsan yihiin feker. Dadka Soomaaliyeed ee kale ee aan Hawiye u dhalanna waxay xaq u leeyihiin fekerkaasi inay ka jawaab celiyaan oo qaybta hoose ee commentiska ay kusoo qoraan.
Wadani haddii la yidhaahdo, Soomaaliya caasimaday joogtaa waa 5-ta milyan ummadda Soomaaliyeed. Marka gaar loo dhigana 4,300,000 ay Hawiye yihiin. Ninka u dhintay ee dhiiggiisa xinjiraha laamiga qubanayay 27-dii sane lasoo dhaafay Hawiye u ahaa. Ninka calanka iyo ciidda iyo maaragtay dalka u dhintay, dowladnimada loo dilayay, Hawiye u ahaa. Ninka ciidan iyo canshuur bixiye Hawiye u ahaa. Ninka aanan ku lahayn cod dowladiisa ee aanan senator iyo xildhibaan ku lahayn 20-kii sane lasoo dhaafay Hawiye u ahaa. Gobol iyo tuulo iyo degmo aad ka soo jeedaan $1 kamaada keenin, ciidan qaranka iyo ciidan dalka difaacana maada keenin, laakiin ergadiina diyaarada soo saaranayseen oo laydinkaga aamusmaa. Marka waxaad rabtaan inaa Hawiye gitaarkii wadaniyiinada u garaacdaan marka aad joogtaan, marka aad dalka ka baxdaana hoogaya ba'aya waa waray inaad soo qaadaan. Dee laydinka yeeli maa inaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne qaran, waa astaan qaran. Kursiga uu ku fadhiyo Hawiye ma u dooranano. 61 kursi keliya baarlamaanka ku leeyihin Hawiye. Xasano wuxuu kusoo baxay 214. Inaadeer, inta yar uu hadda joogay labadii sane iyo barkaana 30 milyan oo ummad Soomaaliyeeda ee dalka iyo calanka iyo ummadda Soomaaliyeed lagu aaminay intuu u qabo sadar muuqda su-aal ka dhan. Qorax muuqataa sacabadu ma qariso, qorax muuqataa sacabadu ma qariso. 32 sano ka badana ummadda Soomaaliyeed cunaqabateen hub saaranta oo dal cadow gudaha iyo banaanka kaga soo duula AK-47 isku difaacayo ahaay. Cunaqabateynta hubka waa qaaday. 14.5 billion ummadda Soomaaliyeed lagu lahaa IMF bankana. In adeer, Soomaaliya waad ogtahay waqtigan xaadirka inaan cayr qaadato 1 milyan 1 bilyan keliya iska bixin karin, taana waa laga cafiyey. In adeer, Soomaaliya waa dal aad u weyn, dadkiisuna yaryahay, 7 milyana. Khayraadna Ilaahay ku manaystay, khayraadkoodiina waa usoo bixiyo, waa loo qodayaayo. Hadda Ceeldheer iyo Hobyay ka bilaabatay. Uma jeedaan moogta? Markuu dadku Ilaahay indhaha ka dado, uu qulubtoodu qabyaalad ka dhigo, uu qabyaaladoodii masaxo, in adeer ma arkaan wanaagga 30-ka milyan ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud u qabtay. Hadda bal u fiirso, in adeer, dastuurka dalka aad arkaysid ee maaragtay 30 milyan ka dhexeeya Puntland banaanka waxay ku shafdhimanaysay qodobka 110 dastuurka Puntland waa in la waafajiyaa 30 milyan dastuur ay leedahay. Waa laga diiday. Labada aqalaa shaqa kule. Dastuurka sidiisaba saddex stage uu maraa. Stageka koowaad waa arrimaha bulshada oo 850 soo samaysay. Laba waxaa iskale xaq u leh golaha shacabka oo matala ummadda Soomaaliya, intaan gobolka Banaadir ahayn senator xildhibaan uu ku leedahay, state walba uu ku leeyahay. Go-aanka labaad waxaa iskale sixitaanka dastuurka, maadaama uu qabyo qoraal ahaa, labada aqal, labada aqalaana saxday oo sagaalka cutub shan ka mid a bedeshay. Haddana waxaa is hortaagay oo nimanka adiga aad ka soo jeedo, Gaxnuugow, oo Axmed Islaama oo la yirahdo Axmed Madoobe iyo ninka Puntland, waxay is hortaageen masiir ay leedahay 30 milyan oo ummad Soomaaliyeeda ay leeyihiin shacabka doorasho qof iyo cod laguma celina. Xasanna wuxuu taagan yahay shacabka waa in codkoodii loo celiyaa. Xaqay u leeyihiin inay iyagu qofkoo rabaan soo doortaan. Shacabka Soomaaliyeed xaqay u leeyihiin inay iyagu doortaan dastuurkooda ay ansixiyaan, ay cod buuxa siiyaan. Xaqay u leeyihiin inuu federaal dalkaasi ahaanayo in kale iyagu wax laga weydiiya doortaan. Shacabka codkooda loo celina. It is a primitive xaq uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yiraahdo, waana madaxweyne dayib oo daahira. Hadduu mar yiri shacabka ha lagu celiya codkooda. In adeer, haddaba imaqal marka sadar muuqda su'aal ka dhan. Farmaajo wuxuu dhiibay afartii dekedoodoo dalka. Ninkii ubaxyada ku beeraya Itoobiyaanka u fooraarsanayo Xasan, Etoobiya Addis Ababa oo dhana calanka Soomaaliyeed loo suray. Adiga marka waxaad rabtaa inaa anigu Farmaajo 5 sano villada isaga dhex jiro, isaga qayilaya, inaad maanta gitaar iigu tunto oo markaa rabtana oo joogana aad seexato, markuu Xasan iyo adeer kala yimaadana aad xataa hadduu maaragtay jannadii geeyo, jannadii hadduu Soomaali geeyo xataa tirahda naar bay ku jiraan. Idinkama caqli yarin, idinkama aqoon yarin. Marka ummadda Soomaaliyeed 18 gobol Siyaad Baraa ka dhiga dalkan 18 gobol, asalkiisa sideed gobol oo ahaa iyo maaragtay haddana wuxuu ka dhigay 18 gobol iyo 52 degmo. Mark my word, gobolka Banaadir intaan ahayn Soomaali oo dhan waxaan kuri cod bay dowladeeda ku leedahay. Gobolka Banaadir waa cidda keliya Hawiye 100% ay maanta 99% ay deganta. Waa dadka keliya ee canshuurna bixinayay, ciidanna dowladda siisanaya. Haddaad halkayga si fiican u dhegeyso, wadani haddii la yidhaahdo, Soomaaliya caasimaday joogtaa waa 5-ta milyan ummadda Soomaaliyeed. Marka gaar loo dhigana 4,300,000 ay Hawiye yihiin.
Ninka u dhintay ee dhiiggiisa xinjiraha laamiga qubanayay 27-dii sane lasoo dhaafay Hawiyow ahaa. Ninka calanka iyo ciidda iyo maaragtay dalka u dhintay dowladnimada loo dilayay Hawiyow ahaa. Ninka ciidan iyo canshuur bixiya Hawiyow ahaa. Ninka aanan ku lahayn cod dowladiisa ee aanan senator iyo xildhibaan ku lahayn 20-kii sane lasoo dhaafay Hawiyow ahaa. Gobol iyo tuulo iyo degmo aad ka soo jeedaan $1 kama ada keenin, ciidan qaranka iyo ciidan dalka difaacana ma ada keenin, laakiin ergadiina diyaarada soo saaranayseen oo laydinkaga aamusmaa. Marka waxaad rabtaan inaa Hawiye gitaarkii wadaniyiinada u garaacdaan marka aad joogtaan, marka aad dalka ka baxdaana hoogaya ba'aya waa waray inaad soo qaadaan. Dee laydinka yeeli maa inaadeen wadani haddii la yidhaahdo, ma fahantay? Priority-ga koobaad ee wadaninimada Hawiyaa iskale. Inaadeer macane u quusa u qaata. Waa idinka aamusnaa, waa idin dhegaysanaa, annagu horaan u soconnaa, waxbaa naga maqan ma nihin, ciidda iyo calankaa u dhimanaynaa. Marka hadda dadkaaseyto ee 20 sano waryaa Hargeysana sare ugama duman, wiilna loogama duugin, Garowana sare ugama dumin, wiil loogama duugin. Ninkay laamiga xinjirihiisa iyo laamiga daadanayeen oo 27-dii sano lasoo dhaafay, broken system markii laga baxay dalku la dhisay u dhimanayay, waa ninka Hawiye Xamar iyo caasimadda jooga ee maaragtay loo gowracay. Haddana maanta kaa yeeli maayo. Wadnihii gawdana hayay, hoteeladii la qarxinayay, dadkeenii la dilayay, Facebooka ma subax walba Allah raxma noola kugu soo qorayay, waa dhintay Allah raxma, aqoonyahanaa la dilay, nabadoonaa la dilay, dhalinyaraa la dilay, ganacsataa la dilay, xildhibaanaa la dilay, hore sariyaa la qarxiyay, baabuuraa lagu xiray. Dee waa noola ka tiray intaas. Xasan Sheekh Maxamuud baa ina adeer naga tiray. Waxaad rabtaa dadkaaseeta wadaniyadda ah ee calanka iyo ciiddii ummadda Soomaaliyeed usoo dhimanayay 27-dii sane dowladnimada haysana inaad adigu maanta inta usoo haysto tirahdid waa waray, god baa lagu shubay, Xasan baana gubay. Mayde in adeer raaxaanu ku jiifnaa, nabad baanu ku jiifnaa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ninka noo wanaagsan xayawaankuba ka uron dadka waa ka yaqaan, xayawaankuba bani aadanka kan uron dadka waa ka yaqaanaa. Dowladdan hadda joogta nabad bay noo keentay. Waana ninka inta asagoo 70 jira Xasan Sheekh Maxamuud curadkiisa hore intuu u watay inta qaatay ee ka baxay xafiiskiisa 4 bilood ugu jiray furinta dagaalka ee maaragtay cadow eryanay. Farmaajada saasaan ku dhex qayinaa villada moogaabaa loo bixiyo, waxna kama warhaynin. Hadalka aan ku yiri intaas waay, ha ka dhaxadlina siyaasadna, ha nooga sheekaynina, wax badanaan ognahoonan ka hadlaynin. Weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee shan sarkaal oo ciidan ah inta lagu dilo kabahoodii lagu duugay, assassinationkii laba madaxweyne ee Farmaajo ka horreeyey, Sheekh Shariif iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee maaragtay raadeerka laga dansaday iyagoo diyaaradda saaran oo dadkoodii u gurmanaya daadadka qaaday Beledweyne, habeenna lagu weeraray Hotel Maa'ida oo 500 kilomitr u jirto Hotel Villa Somalia. Senator Cabdi Qeybdiid oo maaragtay nin xasaanad haystaa gurigiisa lagu weeraray, xaaskiisa musqusha loogu galay. Qaraxii guddoomiyihii maayarka ee gobolka Banaadir ee duqi magaalada Injineer Yariisow ee sagaal agaasimo lagula qarxiyey, kamaradihiina la furtay, hal qofna maxkamad loo soo saaray. It was a pure assassination, dil lagula kacay dadkii madaxda iyo siyaasiyiintii gobolka Banaadir ee caasimadda joogtay ee dad lagu leynayay. Waayintii la waayey Ikraan Tahliil ee maanta geeri nolol aan lagu haynin ee ku maqan gacantii Farmaajo iyo maaragtay dowladdii ee Fahad Yaasiin. Dilkii xildhibaanad Aamina, iska daaye shacab la baabi'iyo, dowladdii dadkii u shaqaynayay iyo siyaasiyiinta markaa joogtay iyo kuwii hore u joogi jiraba lagu baaba'shay. Adaan ku weydiinaynaa.
Xasan Nuur Galaal ku dar.
Iyo Generaal Galaal oo adeerkeeda oo maaragtay inta la qaaday hotelkiisa lagu weeraro oo lagu dilay. In adeer macan wadaniyadda aad sheegaysaa hadday sax tahay.
Waxaa kaloo kaa rabaa. Waxaa kaloo ugu daraysaa.
Ikaada in adeer, so on and on and on ayaan kuu sheegi karaa. Shantii sanuu Farmaajo joogay taaka kamida dalkan inuu xoreeyo iska daayay, xitaa dowladdii uu kusoo diray Shabaab. Ee maaragtay guddoomiyihii Mursal ee golaha shacabka ahaa uu baabuurkiisa darawal kaga dhigay nin Shabaab. Haddaba walkayga maqal, hadday wadaniyaddu aad sheegayso fanaanku ay sax ka tahay, dee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa usoo heestay taramkiisi koowaad. Xasan Sheekh Maxamed 2012-ka, 2016-ka muxuu soo heesi waayey? Shantaas sana xaguu ku maqnaadaa lagu weydiinaya.
Waa fikir ka yimid xagga beesha Hawiye. Waxay gabadhu tiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wanaagiisa lama arko. Waxay tiri cunaqabatayntii hubkii ayuu keenay, ummaddii Soomaaliyeed uu deyntii ka cafiyey. Waxay tiri ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr dadku uma jeedaan wanaagga uu qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay eedayn kala dul dhacday fanaaniinta kooxda Qayladhaan. Waxay ku sheegtay In xilliga uu madaxweynuhu yahay Daarood ay wadaniyo tumaan, markuu madaxweynuhu Hawiye yahayna ay qayladhaan afka furtaan oo yidhaahdaan qayladhaan waa waray. Waxay ku micnaysay in waxaasoo dhan ay tahay nacayb loo qabo reerka Hawiye. Waxay sheegtay Hawiye hadda inuu baraarugay, keligii canshuurta laga qaadi jiray, laakiin maanta wixii ka dambeeya ay adag tahay in uu keligii canshuurta uu bixiyo. Waxay tiri senataro Hawiye u fadhiya meesha ma jiraan, senatarada kalena diyaarada ayaa lagu keenaa, gobollada ay ka yimaadaanna waa laga xishoo jiro, lama dhihi jirin gobollada aad ka timideen maxaad ka keenteen. Laakiin wixii maanta ka bilowda waa la xisaabtami doonaa. Dhammaan tabashooyinkaasi waktiga aynu dhegaysanay, qof kasta oo barnaamijka daawanaya aragtiyuu ku leeyahay. Anigu waxaan ahay nin ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, aragtidaadana xor baad u tahay, fakarkaagana qaybta hoose ee commentska ayaad kusoo qori kartaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ka fal celiyo laba arrimood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya ka qaaday. Waa su-aal aniga qusaysa waaye, maadaamaan ahay nin wariya. Horta cunaqabataynta hubka process ay soo martay ama waxay soo martay waddo dheer. Dowladnimada lagu sheegayana waa qori isku dhiib. Qorshe kasta oo maanta beesha caalamka loo bandhigana waqti ayuu qaataa. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaalin muuqata ayay ku lahayd cunaqabataynta hubka, weliba gebagebo ayay uga dhaqaaqday. Ugu dambeynna natiijada ugu dambeysay waxay kusoo beegantay markuu Xasan Sheekh madaxweyne noqday. Horta taasi waa process la wada leeyahay, miduu Xasan Sheekh gooni u leeyahay oo keligii lagu ammaani karo ma aha. Waa cunaqabataynta hubka. Aniga inta i qusaysaan ka jawaabayaa si ay dadka Soomaaliyeed u ogaadaan. Marka ma dhihi karno Xasan Sheekha cunaqabataynta hubka qaaday, keligii ma qaadin. Madaxweyneyaal Soomaaliyeeda iska kaashaday, dowlado ayaa iska kaashaday, dowladdiisana way ka mid ahayd. Waxay tiri dayn cafinta. Aniguna taa jawaabta aan ka bixinayo jawaab kale ma aha. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kaalin mugle ee ka qaadatay oo inta badan dayn cafinta waxaan ku ammaani karnaa. Waa nool yahay, qof nool dhexalkiisa lama qaadan karo. Mudane Xasan Cali Khayre iyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayagu kaalintay ku lahaayeen dayn cafintana halkan waa ka caddaynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh keligii laguma ammaani karo. Waxay tiri wanaagga madaxweynaha, waxay tiri wax badan oo qabtay. Waxay ku ammaantay in uu reerkan Hawiye aynan faa'iidadooda aysan arag. Waa gabadhu sida hadalka u dhigtay. Gabadhaasna jawaabteeda ummadda Soomaaliyeed inaan u daayo 100% ayaan jeclaa lahaa, laakiin wax yar ayaan ka fiirinaya, in yar. Gabadha iyo inta fikirkaas aaminsan waxaad iga gaarsiisaan, walaalayaalow, hooyooyinka iyo aabbayaasha maalin kasta ooyaya, ogaada inay Hawiye yihiin. Xasan Sheekh cid aan Hawiye ahaynoo dhib iyo rafaad uu u geysta horta ma jiro. Hawiyow dhibaa, Hawiyow dhacaa, Hawiyow dhibaateeya, waa war cad waaye, ma qari karo. Marka inta kalena shacabkan u daynayaa. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale markasta waxaad ka daawan kartaa anigu channelkayga cusub ayaan rabaa inaan idin baro. Waxaad iga daawanaysaa sidoo kale channelka Aftahan Production, laakiin YouTube-kan cusub aan hadda kala soo hadlayo oo magaciisa uu qaybta hoose ku qoran yahay Cabdullaahi Balwaan, waa channel YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Stuudiyahayga Cabdullaahi Balwaan iyo channelkayga YouTube-ka cusub ayaan inta badan barnaamijyada kasoo tabin doonaa. Haddaad iga daawanayso Aftahan Production iyo haddaad iga daawanayso channelkayga cusub ee Cabdullaahi Balwaan, intaba waxaan idiin ballan qaadayaa inaan mar walba idinla wadaago barnaamijyo tayaysan oo xaqiiqda iftiiminaya. Wax walboo jirana tooshka ayaan ku iftiimiyaa. Aragtida shacabka ma caburiyo, sidoo kale hadafka ay qof kasta uu aaminsan yahay inaan faahfaahiyo waa shaqadayda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.